محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. أيها الإخوة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh suukan keenay halkan si aynu shareecada inoo soo dejiyey axkaamteeda wax ka mid ah isu maqashiino oo u kala faa'iideysano. Walaalayaal, waxaynu darsiga ka horreysiin doonaa insha Allahu tacaala kelmad kooban. Bixamdi illaahi tacaala, waxaad halkan ku timaadeen ood masaajidka u soo buuxiseen habla iyo inamaba inaad cilmiga diinta barataan. Arrintaasi arrin sahlan ma aha. Diinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh diinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeeni Moxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi u soo dhiibay ee uu ku soo dejiyey, wuxuu ku tilmaamay inay tahay nolol. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisa maqla marka uu rasuulku idinku baaqo wax idin noolaynaya. Macnaheedu waxa weeye diin la'aani waa nolol la'aan. Iyadana waabuu tilmaamay Qur'aankuyo: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Meyd buu ahaa, markaasaanu noolaynay baa Ilaahay yidhi. Maxaa lagu nooleeyey? Diintaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku noolaynay. Bal adigu iminka suurayso, adigu maanta maasha Allah taalibulcilmi baa tahay, waad iftiimaysaa, nuurkaasaa kaa muuqda, saaka waad soo kacday, salaaddii subax baad soo tukatay, han iyo hami baad leedahay, waxbaad hiigsanaysaa, waxbaad waxa weeyaan ahdaaf baad leedahay. Bal inan kula mida saad u dhalatay u dhashay bani aadam ah oo maanta waxa weeyaan meelaha balwaduhu ay ku disheen oo ama xabagta nuugay ama meelaha balwadaha kale iyo khamri iyo balaayo iyo waxaa ku jira oo nolosha ka dhacsan, bal xaaladiisa iyo xaaladaada isu eg. Sow nolol iyo nolol la'aan ma aha? Waa nolol iyo nolol la'aan. Waxaan waxba dhaamin mid wax baranaya oo isaguna dadaalaya, laakiin diin la'aani ay hayso, isagana nolol la'aan baa haysa, isaguna waxba kuma noola. Noloshii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, taasuu ku jira, cidhiiri iyo kadeed buu ku nool yahay. Waad xasuusataan ama intiina dee maqashay, 2001dii meelahaasay ahayd baan filaya, caalim barmajiyaad mid ku takhasusay brograaminta kombyuutarada iyo waxyaalaha la midka ah oo nin kale uu qashay oo uu cunay, Jarmalkay ahayd baan filaya qisadu, way ku jirtaa mawaaqicda hadda ka baadhaan. Mid baa wuxuu soo iclaamiyey, waxaan u baahanahay in u hayilayaa qof aan cuno. Wuu baahiyey markaa, kanaa ka soo jawaabay oo u soo jawaabay oo yidhi anaa diyaar. Adreeskii wixii baa la kala qaatay, wuu yimid, wuu tawsiiqinayaa, kamarad buu ka duubaya, walow wax la isla ogol yahay.
Markuu soo galay magaciisii, wax walba inuu diyaaru yahay hawshaasi in la qasho oo ninkaasi uu cuno. Waa kule dhalinyaradu badantiina inaydan dee 2001dii wixii ka dambeeya dhalatay qisada maqal baa laga yaaba. Ninkii waa yimid, wuu qashay ninkii, caadi buu qashay, wuu wasladeeyey, tallaagaduu ku gurtay, wuu iska duubaya, waxaasoo dhanba wuu duubaya, ma qarinayo. Wuu cunay ninkii, uu dhameeyey. Kadib buu haddana soo baahiyey, ninkii hebel ahabaa yimid, ninkaas waa dhameeyey, hawshiisi waa ka faraxashay, qofka labaad baan u baahan hoo diyaar. Markaasaa markaa lagu baraarugay oo dawladdii iyo wixii iyo oo la qabtayoo hawshii iyo alla wixii oo dhan lasoo bandhigay. Waxaan markaa uga soconnaa ninkaa la qashay ee lagu qashay weliba rabitaankiisa lagu qashay, xabagla muu ahayn. Nolosha waxa weeyaan balwadi ay ka maaragtay waxa weeyaan ka riday, laakiin diin xumaa haysay, diin la-aan baa haysay. Deetana xoogaa nafsiyan buu markaa jeclaaday in lagaga takhaluso. Marka ikhwat aliimaan, haddii qofka ay diintu ka maqan tahay, wax weyn baa ka maqan. Markaad diin hesho, nolol baad heshay. Haddana diintii waxay u baahan tahay dee barasho, in aad barato ood aqoon u yeelato. Mar kastoo aada aqoon u yeelatana, dee waxaad noqonaysaa qof iftiinkii iyo ilayskii indhaha kusii kala qaadaya oo indhaha kusii kala qaadaya. Waxa weeye faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi ulumaat. Iftiin baa Ilaahay subxaana wa tacala diintii waa lagugu nooleeyey, haddana iftiin iyo ilays baa lagu yeelayaa. Mar kastoo aad aqoon iyo cilmi sii hesho, waxbaa kusii iftiimaya, waxbaa kuusoo waxa weeyaan muuqanaya, waad ku dhex soconaysaa oo noloshaadii calaa bayinatin min amrik. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Qof waxaad noqonaysaa markaa basiiro ku sugan oo wax u kala waxa weeyaan cad yihiin, wax waliba wax walba arkaya, qof indhala aan ahayn. Fa inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Maxaa taa keenaya? Cilmigaa keenaya. Cilmigii wuxuu ku barayaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ku xidhnaato, alikhlaas. Wax kastoo aad samaynaysaa Ilaahay dartii ay kaa ahaato, waxaad ka tegaysa Ilaahay dartii aada uga tegayso, waxaad samaynaysa Ilaahay dartii u samaynayso. Turaaqib Allaha fi kulli shay, xataa fii talabika lilcilm. Barashada cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacala baad ku doonaysa inaad Ilaahay diintii kuu soo dejiyay aada barato oo aad ku dhaqanto ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabuddo, oo ilayskaa iyo iftiinkaa aad si toosa u qaadato ayay niyadaadu ahaanaysa. Tanwi rafca aljahli can nafsik wa nafca gayrika bi hada alcilm. Waxaad niyoonaysaa in aad jaahilnimada iyo garasho la-aanta aada naftaada ka rogtood ka faydo. Sidoo kale ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu suuro geliyana in aad gaadhsiiso cilmigaasi oo aad ku anfacdo. Sidaa niyadaadu ha ahaato. Cilmigii wuxuu ku barayaa laa takhaf ila Allah, laa tarju ila Allah, laa turaaqib ila Allah. Ilaahay mooyaane cid kale waxba ha ka filan, Ilaahay mooyaane cid kale ha ka baqin, Ilaahay mooyaane cid kale ha iska ilaalinin. Jamiic xarakaatika wa sakanaatik, dhaqdhaqaaqa kastoo aad samaynayso iyo sukuun kastoo aad samaynayso, intaba inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligelinayso. Fadhiga aad halkaa soo fadhiisatay Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ku raaligelinayso, Ilaahay aad wax kaga doonayso. Miisaanka waxa weeyaan xasanaadka ee aakhiro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu daro in aad rajaynayso oo aad doonayso. Taasi ikhwat aliimaan inay ahaato ujeeddadaada ayuu cilmigii ku baraya. Cilmigu wuxuu ku barayaa inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, in cilmigu uu yahay ka markaa qofka Ilaahay cabsidiisa u ziyaadiya. Alcilmu maa zaadaka khashyatan Cilmigu waa ka kuu kordhiya alla kacabsi kuu kordhiya iyo taqwo. Haddaan cilmigu kuu kordhinin alla kacabsi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad u dhowaato, dee waa kii lahaa Abu Isxaaq Alalbiiri: fakhayru minhu an low qad jahilta, ida maa lam yazidka alcilmu khayra fakhayru minhu an low qad jahilta. Cilmigu haddaanu khayr ku taraynin oo aanu khayr kugu kordhinaynin, waxa kuu dhaami lahayd inaad jaahil iska ahaato. Kaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ku caabuddo cilmigaaga, Ilaahayna aada weydiisato cilmigaaga inuu ka dhiga cilmigii naafica ahaa. Maxaa yeelay Nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam Ilaahay wuxuu ka magan galay min cilmin laa yanfac. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa aqoon iyo cilmi aan waxtar lahayn. Cilmiga aan waxtarka lahayni if iyo aakhiraba de inuu waxtar beelo, iyo haddii cilmigii aakhiro uu ahaa manfacada laga doonaya waa aakhiro inuu aakhiro waxba lagu waayo, walow adduunye xutaanba ha lagu qaato, waa cilmi lagu khasaaray. Amaa cilmigii dunyawiga ahaa ee marka horeba cilmi adduunye ahaa, dee kaa waxtarkiisu marka horeba adduunyada ba laga doonayay. Haddii aakhiro wax lagu helana waa ziyaado iyo khayr. Engineeringkii, caafimaadki iyo wixii lamidka ahaa waa cilmi nafcigiisu waa inta ifka la joogo. Aakhiro inaad wax ku heshaana way dhici karta haddii niyadaadu ay wanaagsanaato oo aada wax gashato, maaragtay waxa weya aad aakhiro wax u dhigato. Laakiin haddii ifka uu kugu anfaco, dee isagu cilmi aad ku khasaartay ma aha. Ama alcilm alukhrawi, cilmu ddiin, cilmu shariica, hadduu aakhiro waxba kuu goyn waayo, cilmi aad ku khasaartay buu noqonaya. Waayo kan ujeeddadiisuba waxay ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagaga helo. Ifka in wax lagu helaana waa ziyaado, laakiin asal waxa u ah in aakhiro wax lagaga helo. Saas daraaddeed waa tii xadiidkii ku imanaysay: man talaba cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatlubhu ila lidunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyama, aw kama qaala sala allahu alayh waali wasalam. Qofka cilmi culuumta Ilaahay subxaanahu wa tacala wejigiisa lagu raadiyaa, waa cilmigii shareecada weeye, qofka barta isagoo wuxuu u baranayaabay adduunye u tahay oo aan adduunyaba dhaafsiisnayn, kaasi waa khasaaray. Maalinta qiyaamahana jannada urteeda ma helo. Xadiidkii Abu Hureyra Saxiix Muslim ku jiray isaguna waa kii tilmaamayey saddexda ugu horeeya ee naarta lagu tuurayo. Waxaa ka mid ahaa dhakhtar mise engineer ya may caalimkii Qur-aanka iyo mujaahidkii jihaadkii ku jiray iyo ninkii mutasadiqa ahaa ee sadaqada badnaa. Saddexdaasaa dadka ugu horreeya naarta lagu tuurayo. Sababtu waa maxay? Camalkan ay qabanayaan baa muxuu ahaa? Camal lagu raadiyo aakhiro lagu raadiyo. Markaasa maxay ku raadiyeen? Adduunyay ku raadiyeen. Marka cilmigii ukhrawiga ahaa haddii ujeeddadiisa lasoo gaabiyo oo ujeeddo dunyawiya lagu soo gaabiyo, halis baa lagu gelaya, khasaaru noqonay. Cilmiga aan waxtarka lahayn ee dhibaatada leh ayuu noqonaya. Imaamkii caalimka ahaa Abu Xayaan Ataymi, Yaxya ibnu Saciid, ayaa wuxuu yidhi culammadu waa saddex: caalimun billaah wa biamri illaah, wa caalimun billaahi walaysa caaliman biamri illaah, wa caalimun biamri illaahi walaysa caaliman billaah. Qof alla yaqaan ah, amarka Ilaahayna yaqaano, iyo mid alla yaqaan ah laakiin amarka Ilaahay aan aqoon, iyo mid amarka Ilaahay yaqaana laakiin aan alla aqoon ahayn. Mid Ilaahay waa yaqaanaa oo alla kacabsi buu leeyahay, amarka Ilahayna waa yaqaanaa, diintana wuu yaqaanaa. Marka waa maxay? Ama alcaalimu Billahi wa biamri illaah, fadaka alcaalimu alcaamilu bicilmih, waa caalimka ku camal falaya cilmigiisa, diintii yaqaana, ku dhaqmaya oo naftiisa ku hagaya ayaa waxaa la waxa weeyaan waa caalimun biamri illah oo diintii waa yaqaanaa, waana caalimun billaah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku weyn, waa alla aqoon. Midi waa caalim biamri illaah, laakiin ma aha caalim billaah. Amarka Ilah waa yaqaanaa, diinta waa dhigtay, laakiin cabsi Ilahay qalbigiisa kuma jirto. Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa kumay dhaboobin. Caalim ma aha, waxbaa ka maqan. Maxaa ka maqan? Caalim billaah baanu ahay, alla aqoon baanu ahay. Deetana cadamadii Ilaahay iyo weynidiisii iyo waxa weeyaan laa yaqdir llaha xaqa qadrihi, Ilaahay qadarkii uu lahaa ma siinayo. Deetana macaasidii buu iska dhex dabaalanaya. Cilmigiisa waxaa laga yaabaa inuu markaa ka dhigtaba meel uu markaa adduunye uu ku ururiyo oo aan aakhiraba dan ka lahayn. Kaasi markaa waa khasaaray. Ka kale waa caalim billaah walaysa caalim biamri illaah, waa qof alla yaqaan ah oo cabsida Ilaahay ku badan tahay oo Ilaahay ku weyn yahay, lakiin qof aan shareecadii dhigan weyn. Kaasina markaa isagana halistiisu way badan tahay, laakiin aad buu uga wanaagsan yahay kii shareecada yaqaanay ee aan alla aqoonka ahayn. Waayo wax unba u badbaadi intaa kolley waxunbuu culamada ka maqlaya kaa jaahilka ihi. Kol haddii niyadiisa ay fiican tahay oo Ilaahay qalbigiisa ku wen yahay, wax unbaa u hagaagaya. Xataa hadday wax ka xumxumaadaan, wax badan baa u hagaagaya. Ka ugu liita ugu daran waxa weeyaan laakiin caalimun biamri illaahi laysa caaliman billaah, mid sharciga yaqaana laakiin aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonin. Kaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inagama dhigo. In haddaba qofku uu ka dadaalo, ka taxadiro inuu qeybaha liita uu noqdo ayaa aada iyo aada muhim u ah. Waana inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacala had iyo jeer uu baryo oo Ilaahay uu maaragtay waxa weeyaan sida nabigii Ilahay, isagoo rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ku ducaysanaya: "Allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac." Marka inuu qofku saa u ducaysto, Ilaahu cilmigayga cilmi aanan ku intifaacin oo aan wax itarin Ilahayow ha ka dhigin. Allahuma laa tajcal fiima callamtanii wabaalan calay. Ilaahayow waxaad i bartay musiibo iyo haygaga dhigin ciqaab. Ilahayow cilmigaad i bartay haygaga dhigin. Inuu qofku ku ducaysto, marka horena niyadiisu ay wanaagsanaato oo niyo wanaagsan uu kusoo fadhiisto, marka dambena uu naftiisa kula tacaalo, wax kastoo uu baranayo inuu sidiisa u fuliyo, sidiisa ugu dhaqmo, waxa weeyaan noloshiisa uu ku hago ayaa lagama maarmaana, ikhwat aliimaan. Marka taa la helo, waxaa la noqonayaa warathatu alambiyaa, dadkii nebiyada dhaxlay baa la noqonaya. Nebiyada maxaa laga dhaxlayaa? Cilmiga iyo camalkaasaa laga dhaxlaya, alcilm walcamal. Cilmi iyo camal wada socdo ayaa ambiyada Ilaahay laga dhaxlaya. Wuxuu qofku markaa ku biirayaa qaybihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aadka u ammaanay ee markii uu yihi: "Mathalu maa bacahani illaahu min alhuda waalcilm, min alhuda waaliimaan, kamathali gaysin asaaba ardan." Tusaalaha waxyiga Ilaahay subxaana wa tacala igu soo dejiyey waa sidii roob dhul helay, deetana dhulkii qayba uu yeeshay, qayb biyihii qabatay, baadkiina soo saartay, deetana lagu intifaacay, laga cabay biyihii, baadkii laga cunay, waxa weeyaan dee khayr o dhan laga helay. Waa caalimkii Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyigii uu nabiga usoo dhiibay qabtay ee uu ka muuqday ee dadkii usii gudbiyey ee lagu intifaacay. Qaybina biyihii bay qabatay, laakiin wax baada may soo saarin. Waa qof xifdi Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, laakiin aan wax soo saar lahayn, fahamkii aan loo furin, laakiin cilmigii de wuu hayaa, wuu sii gudbinayaa. Dadkaa uu sii gudbiyey inuu Ilaahay kaga ku anfaco ayaa la arkaayo. Kuwa marka ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih, taasaa markaa waxa weeyaan uxasilaysa isagana, isaguna khayr badan ajar buu leeyahay. Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii buu soo gelaya. Ka saddexaad waa mid aan dan iyo muraad ka gelin, kaasi markaa ka khasaaray wey. Marka ikhwat aliimaan, In aynu taa aada iyo aada ugu dadaalo oo qofku inuu mansilada caaliga ee sarraysa uu markaasi waxa weeyaan gaadho, inuu aada iyo aad ugu isugu naftiisa ugu hawlo oo uu maaragtay waxa weeyaan noloshiisa saa ugu maareeyo. Saan sheegnay, nolol baa diintu ay ku maaragtay noqonaysaayo. Haddii aad cilmiga saa ugu dadaasho, aad taas noqoto, noloshaadoo dhami nolol aad ka faa'iiday bay noqonaysaa. Waayo cilmiga muxuu kuu diidaya? Iska hurud buu kuu diidaya, iska fadhi buu kuu diidaya, iska sheek sheekee buu kuu diidaya, meelaha iska taagtaagnow buu kuu diidaya. Ilaa noloshaadii waa intaas. Waktigan aad meelaha marna taagan tahay, marna aad jiifto, marna aad waxa weeyaan iska sheekaynayso weeyaan noloshaada. Noloshaadii waaba taaba. Haddii marka cilmiga muxuu ku barayaa? Qof nool buu kaa dhigayaayo waktigiisu qaali ku yahay. Deetana qof nolosha wax ka qabsada oo waktigiisa qiimeeya oo waktigiisa aan dayicin ayuu kaa dhigaya. Waa maarata waxa weeyaan noolaynta cilmigu iyo diintu ay ku noolaynayso ayay ka mid tahay in ay kaa dhigto qof waktigiisa ku intifaaca oo ka faa'iidaysta oo waktiga aan dayicin oo aan luminin. Marka walaalayaal, intaasi ayaynu isku baraarujinayna insha Allahu tacaala bilowga darsiga.